Maanta waxay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal ay og yihiin in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID mar walba u taagan yahay midnimada, wadajirka, wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland. Maanta cidda maanta badbaadin karaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waa xisbi maanta lagaga bixi karayo in colaad ay abuurayaan labada xisbi ee waaweyni oo ah Kulmiye iyo Waddani.
Kalka isagaa leh maanta waxaa leh waa UCID. Inaan doorannaan isku ognahay, inaan garab gallaan isku ognahay. Waxay noo ballana xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Faysal Cali Waraabiya Shiina inaan dooranno, soo maaha?
Ilaahay midnimadeena ha ilaaliyo. Waxaynaynu isku ognay 13-ka Noofembar insha Allah inaad codka ugu ridaan xisbiga UCID, hadday tahay ta madaxtooyada iyo hadday tahay ta ururadaba, oo halkaa insha Allah xisbiga UCID uu ku hanto talada dalka, oo markaa qarankii aynu hayaankii aynu haynay dariiqii toosnaa dib ugu soo rido insha Allah.
Markaad jaamacadda dhammaysatiin ayaad xisbi noqon kartiin, dadna maamuli kartiin baan leeyahay. Waa xisbiyada hadda taagan ee macaarad iyo maxaafida is haystaba. Way ma garanayaan weli Somaliland wixii loo soo maray iyo halkii ay kalaga keenay ma garanayaan.
Waddankiina nabadda leh ee quruxda badan ilaa intaanu soo soconnay Ilaahay baan u mahadnaqaynay ee quruxda badan, dagaal ha ka ridinina, ilaashada qofkii idiin shaqaynayana doorta. Faysalla waddanka wuxuu geynayaa horumar, caalamkaad la tartamaysaan, dhaqaalaha waddankaad soo saaranaysaan, khayraadka dalka. Waxaynu isku ognahay Faysal Cali Waraabe.
Wax kastaba waan soo eegay, Faysal nin dhaamaa ma jira saaka. Faysaloo codka la siiyaa nin dhaamaa ma joogo reer Booromow. Sahankaygana nin waday kaasuu yahay, waa kow.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha ay u hadhan tahay un dhaartii, waa madaxweynaha keliya Somaliland isku raacday inay doorato. Waxaan soo dhowaynaynaa Faysal Cali Xuseen, ila soo dhoweeya.
Xisbigan waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Daryeelkii oo kowa oo uu horumarinayo, cadaaladdii oo labaa oo horumarinayo. Waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale iyo ururada kale, maalin walba intay soo baxaan buu urur waliba u yidhaa haddana ururka kale u codeeya ama xisbi hebel u codeeya. Annaga waa UCID oo keliya, Ilaahay baa keliya. UCUDuun baad u codaynaysiin hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahayba. Cadaaladdaa sugaynaa. Dadku wax kale ka hadlayaan, cadaaladdaas yar taagayaa.
Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay duurda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Haraway lahayd walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeena u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo wax dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumiyey. Maanta walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhuba dadkeennii walaalayaal. Waxaynu ula baahanay dadkaasi inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xisbigaasi yimi maynu arag, waa cadaalad maynu arag.